Qisadaani qiso jaceyl ah waaye oo ka dhacday, ka bilaabatay dalkaasi Hindiya oo caan ka ah. Marka waxaa jeclaaday maanta bal inaan jawi yaroo jeceyl jeceyl idin geliyo, ma fahanteen? Maybe waxaa dhici karta inaa marka qisadan aad dhegeysatay ninkunoo gabadha uu la sheekaysto, uu jecel yahay, u guursado, gabadhuna ay ku ogolaatay wiilkay la shukaansanayso inay isguursadaan. Who knows? Bal kaale jawi jecel aa idin geliya, hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga. Wana walaashin Hodana, channelkaad iga daawanayso waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, taa soo dhow, gacmo furan, subscribe mu dhiirigeli, videogana like fara badan iska saar, free mahano, iska saar like oo ku shuba. Waa mahadsantihiin. Siina share garay family, asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan familygana quruxda badan leh. Waan idinkaga mahad celinaya. Wixii taliya tusaale yara ayaad qabtidna qaybta commentiga igula wadaag, insha Allah. Subscribe tia Hodana xirtay, yes, waa xiribka subscribe-teen waa istaagtay. YouTube-ka ma istaajay mise idinkaa dhiirigelinta iga joojiyay? Maadareyaalo, I don't know, sheegi kar, ilaaha ogaan karo. Ii share gareeya please, waa codsi. Subscribe haddaa ii saarna ii saar. Videogii oo fanaanka reer Masar oo Samiir Ghanimna waa ka saaray YouTube-kayga, anaa saaray because copyright ayaa lagu qabtay. Copyright-kana waxaa keenay kastii yareyda waraysiga ahayd ayaa copyright la saaray. So Haba an Mansuur waay, ayagaa u shaqeynaa, waay ugu shaqeynaa, waaba saarayno. Marka waa soo duuba mar labaad ama maanta ama beriyaa daawan doontiin. Kastii yareyd oo waraysigana waa ka xumahay inaa idin turjume, waa ilaa basharahay raal noqda, laakiin anaa idin turjumi doono sida gabadha Soomaaliyeed ay isku barteen, si isku guursadeen iyo meesha ay ku dhammaatay qadiyadoodu. Hanoo bilaabato. Qisadaani waxay ku socotaa nin Hindi ah. Ninkan Hindiga ah waa nin wuxuu ahay dalkaas Hindiya ku dhashay, qariyad yar oo baadiye camal ah ku dhashtay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Bradion Kumar Hanandia, magaciisa asaas ee atoorahan. Wuxuu dhashay 1949-kii ayuu dhashay, wuxuuna ku dhashay isla qariyadaasi. Marka uu dhashay uu yaraa oo yacni babyga yar uu ahay ayaa waxaa hooyadii ay ugu wacday qof caraaf, af Carabi ahaan caraaf ah. Caraaf waxaa la dhihi karaa qof faalka yaqaana amase faalka fiiriyo. Inkastoo aniga diinteena qof haddaa u tagtid faaliye ah, sa anu aqaana faaliyaan aqaana faal amase faalisa u taqaani. So adiga lahjada ila af Soomaaliga waa lahjada badan yahay, commentiga igula wadaag faal waxa u tahay. Faal af Soomaali waaye, maaha af kale maaha, af Soomaali waaye. Ayay hooyadii ugu wacday faalkan. Marka dadkani haddaa xasuustaan filmaanta musalsalaadka Hindida haddaa daawan jirtay, reer Hindiya ahaa, hadda ma daawada laakiin waqti aan bahayn. Waxay u wacdeen Hindidu musalsalaadka Hindida haddaa aragtay qof oo dee ayaga ahaan sheekh sheekh iska dhigayo oo faalka aqriyo ee u wacdaan, waxay u dhiibaan shanta farood, yacni kafigaanay u dhiibtaan. Kafigaan ayuu qofkaani fiirinaa, yacni xar leeleynkan Ilaahay noo sameeyey ayay fiirinayaan. Maxay kadib waxbay sheegaan. Hadda dalkan Ingiriiska kuna magaalada London meel Southaw la yiraahdo waxaa jirto meel saas camal oo Hindidu ay gacmaha wax ku fiiriyaan. Yani jidka markaa meeshaas horta areada specially waxaaba u mudaba inaa Bombay dhex joogtay, Hindiya u badan oo dukaamadooda waxyaabahaas u badan. Okay, meeshaasi marka hadda inta Ingiriiska shan farooda ku qoran waa tegay, waxbay aqrinayeen, xataa sixirkana way suubiyaanaa maqlay. Allahuma najina yaa rab. Okay, waxay hooyadii u wacday marka oday faaliye ah oo gacmaha fiiriya. Kadib wiilkii yaraa ayuu gacantiisa, wiilkaa marka gacantiisa la fiirinaya ku dhawaa 3 jir ayuu ahay, gacmihiisuu fiiriyey. Odaygii faaliyaha ah wuxuu sheegay inuu wiilkan yari noqon doono qof mustaqbalkiisu bright uu yahay amase mustaqbal wanaagsan leh. Number two, wuxuu kaloo sheegay wiilkani inuu guursan doono gabadh cadaan ah, yacni skin cadaan ah. Hindidu qaarna waa cad, qaarna waa madow. Cadku cadkay guursadaan, madowgna madowgay guursada. Waa dhif iyo naadir laba Hindi oo cad iyo madow oo isguursada, waa dhif iyo naadir, kuma badna. Okay, wuxuu yiri caraafkiya dabcan wuxuu dhahaya waaye wiilkani wuxuu guursan doonaa gabadh cadaan ah, skinkeega cadaan uu yahay, timaheeduna shaqra ah. Shaqra waxay dhahaan Carabtu timaha goldiga, maaragtay markaa caseysada marin, dumarkaa la hadlay, caseysada tinta marka marin, maaragtay ilaa laftuna cadaato, saas camal shaqrawaad saasay u yaqaanaan. Gabadh shaqra ah oo timaheedu goldiga oo ma aragtay dhalaalo, markaad ceeda jaagto saas u dhalaala, saas timaheedu yihiin, indhaheeduna ay yihiin blue. Haddana qaybta artistka oo fanka heesaha qayb kaga jirta oona leh masracad. Waxay dhahdeen masracad beer waay. Waa mahadsantiin, beer waa aqaanaa, laakiin masracadan qaladka fahansan. Almuhim, masracadna leh amase beer weyn leh. Yaa sheegayo? Odaygii faalka.
Kadib sidii oday wiilkii uu weynaaday, markuu yani dabcan soo aqliyeysanayay, hooyadii waxay u sheegi jirtay inuu guursan doono gabadh skinkeedu cad yahay, timaheedu gold dhalaalaya yahay, indhaheedu blue yahay, oo fanka ka heesta, oo yani ama hees ama wax adu fan oo de dhinaca heesaha la halmaala ee ku jirto, ayna leedahay beer. Wuxuuna sheegay oo kale faaliyuhu inay gabadhaasi waqti xaadirkan uu yiri meel fog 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 oo anaga ahaan yani oo Hindiya ka fog ay degan tahay, ayadaana imaan doontuu yiri, saasay isku arki doonaan. Ma fahanteen? Okay. Kadib wiilkii wuu weynaaday, wuxuu noqday rasaamka oo artistka. Artisyadu way kala badan yihiin, way tiro badan yihiin, way kala duwan yihiin. Artiga oo dadka la sawiraayo, yani hadda tusaale kale dadka artiga inta u tagta waxaa leedahay inta saas u fadhiisatid, ya anoo Hodan Online ilmaadareyaal saas ii sawira, way ku sawiraya. Hadda TikTok wiila isoo sawiray, dad arkin TikTokega orta soo arkay eena isoo follow garay. Okay, saas camal gacanta ayuu ku sawiri jiray dadka, shaaracuu fadhiisan jiray, dadkuusa sawiri jiray. Qofka markuu imaado meeluu fadhiisan jiray, qofka intuu fiiriyo ayuu sawiri jiray, lacaguu ka qaadan jiray. Maalin maalmaha kamida wiilka asoo laamiga iska fadhiyo, iska shaqaysanayo, dee yoomihiisa iska soo dhacsanayo, ayaa arkay gabadh. Ayaa isagoo markaa qof uu sawiraaheeda wuu ku fuuraray, ayay la hadashay. Korkor markuu u fiiriyay wuxuu yidhi, filmaanta Shaarukhaan badanaa dadka daawada wuxuu feel garay waa dareemi kartiin. Wuxuu yiri waxaan dareemay inay hawo yani iqaad qaadayso ani dhan, yani waa idin explain garaynaya. Wuxuu yiri hawa saas ii qaad qaadaysa, timahayga saasay hawada u qaad qaadaysa, ani dhan buu yiri waa jilcay oo kuwaydaa noqday, waa farxay, saas isaga fiirsanay. Walaahi bilaa ani amaan Hollywoodka ku biiraan filmaanta jila. Almuhim wuxuu yiri yacni indhaheeda markaan arkay buu yidhi, indhaheeda blue ah, timaheeda asaga timihiisa madoobay dabeyshu qaadqaadaysa, ayadana timaheeda goldiga ee qaadqaadaysa buu yidhi, hawadu oy ifiirinaysa, jidhkeeda cadaanka ah. Waxaan mooday buu yidhi markay yani indhahayga indhihiisa indhahayga indhaheedu aan isfiirina, eye contact aan sameynayna buu yidhi, inaysan maqaarkayga iyo de coverkayga kor aysan fiirinaynin, ay fiirinayso ruuxdayda, nafsaday, jasadkayga waxa ku dhex jiro ruuxdayda ah inay fiirinaysay ayaa u moodaya buu yiri. Kadib ayaa waxay igu tiri, "Excuse me, may sawiri kartaa?" Markaasaan ku yiri buu yiri, "Nahihe nahiya, maya, maya ahayd ha ayaa iisoo sheeg tolay timaha ciidda ha iisoo sheega ha wax la dhaho af Hindi nahi waa maya waaye. Almuhim haa xaajiyo baan ku yidhi buu yiri. Maalinkaasaan ogaaday buu yidhi gabadhani inay tahay gabadhii odayga faaliyuhu ii sheegay inay tahay, oo ee tahay gabadha aan intaasoo sano aan u guursan waayay, ayada madaxeeda oon sugaayay oo la igala dardaarmay faaliyuhu. Qamaarkeyga maxaa ku dhacay? Oo faaliyuhu igala dardaarmay inay tahay ayaan ogaaday buu yidhi. Kadib way fadhiisatay, waan sawiray buu yidhi. Muddadii aan sawiraya gacmahaygu way jaraynaya buu yidhi, sawirkeedii waa haleeyay, yani sidii la rabay oo quruxdeedii uma aanan soo bandhigin buu yidhi. Kadib waxaan ku yidhi, waa kaa haleeyay sawirkan, yani exactly waa adi waa tahay, laakiin inaan kusii qurxiya ayaa rabaa, ee please beri ii imaa. Haye bay igu tiri buu yidhi. Beridii ii imaatay waxaan ku yidhi wax yar aa dhiman, next day ii imaa. Kadib mar walba ii imaato waan isbaranay buu yidhi. Kadib sawirkeedii aan si lacagtii isiisay, waan isbaranay. See tahay atiriisha atoore? Waa fiicanay. Haye Kaajal, see tahay? Magacaa? Aniga Shaarukhan, adina Kaajal. Haye, waa isbaranay buu yiri. Kadib markaa isku soo dhawaanay ayay igu tiri ayaan ku yidhi buu yiri, ayadooba yacni nolosheeda iyo iigaba sheekayninba ayaa waxaan ku yidhi buu yiri, adiga waxaa tahay fataat axlaamideyda oo gabadha aan ku riyoon jiray ayaa tahay. Muddadaasoo dhan aniga adiga ayaan ku sugi jiray ahayd, aakhirkana qofka ku guursan doono waa aniga, because waxaan hubaa inaan ku guursan doono ayaan ku yidhi buu yiri. Atoori Shaarukhaan ahaa. Haye, Shaarukhaan in adeerkii la waaye. Okay, almuhim kadib ayay dayadna dabcan way yara shiixda, waa isbaranay buu yidhi. Markaasay igu tiri buu yidhi, gabadhu marka Swedish waayo, dalka Sweden ayay ka timid oo siyaaxi amase dalxiis ayay u tagtay ahayd dalkaasi Hindiya. Wuxuu yidhi Swedish aan ahay, aaladda la yiraahdo float, Aalada flute la yirahda saa dheer ee saan loo tumo ayaan tumaabaan ku yaan yani tumaa, amase saa u fahantid markay dadkaas aan ka u tumaa, ayay igu tidhi. Masracadna waa leeyahay. Markaasaan ogaaday, buu yidhi, gabadhani inay tahay gabadhii faaliyuhu ii sheegay. Waxaanan aaminsanaa, buu yidhi, oo inta aan weynaanay aan kala kulmayo, waxaan aaminsanaa 100% gabadhaas oo la ii tilmaamay inay biyomnil ayaam ay imaan doonto, oon indhaha iska qaadi doono, oonan guursan doono. Kadib gabadhu markaas waxay ahayd 19 jir. Way joogtay muddadeedii siyaaxada. Markay u dhamaatay fasaxii, vacationkii, way iska laabatay, Sweden ayay ku laabatay. Hal sane iyo bar ayaa waxay isku soo dirdiri jireen message. Messageka dee sida WhatsApp iyo TikTok iyo ma ahan, buug iyo qalin aad qaadaas, waa ku jeclahay, lovekii weynaa la sawiri jiray, waranka dhexda laga gelin jiray, "I love you", afaarihii ade ayay sameyn jireen. Postageka ay soo dhigeen, asna postageka, saasay iskula socdeen sanadiyo barkii. Sanadiyo bar kadib ayaa wuxuu go-aamiyey saaxiibkan Bradion in uu gado wax aliyo wixii hanti uu lahaa, gurigu deganaa, wixii yaraa ku shaqay adig, wuxuu lacag hayay dhan ayuu isku aruuriyey, wuxuuna gatay biskleeto. Labadan qof waxay kulmeen 1957-dii ayay kulmeen. Biskleed ayuu gatay, wuxuuna soo gatay maapka, waraaqada oo maapka ah, wuxuuna go-aamiyey from Hindiya to Sweden inuu ku tago biskleet. Walle waxaasaa jeceel lagaa dhahaa ya walaalayaalo. Ninku hadduuba biskileeta kuusoo raaci waa, waxa ka jirta male. Jecelka buriya maya burinin, iska heesto, laakiin at least hadduu kaa maqaya diyaarada kuu soo raaca hayadhah. Okay, almuhim, markuu baxayo Hindiya ka baxay, ninkan wuxuu haystay keliya $800 oo cash ayuu gacanta ku haystay. Wadamadu sii maray, sida la sheegayo Turkiya kamid aheyd. Saasuu u baxay, wuxuuna tegay Sweden ayuu galay. Dee dabcan berigaas waay, lakiin aron hadiiba Sweden biskileeta lagu galaa, walaa dad badanaa geli lahayn kowdha. Almuhim, sidii ayuu ku galay, wuu soo raadiyey, way isheleen, wayna isguursadeen. Hadda waxay isku dhaleen laba caruuro, wiil, hal wiil iyo hal gabar ah ayay isku dhaleen labadaas qof, oo xataa National Geographic ayaa wareysatay. Waxa ilaa haddana waxay ku nool yihiin jaceyl, laakiin ma ka dambeysaa yani sida yar wuxuu yiri, markaan arkay, buu yidhi, waxaan dareemay inay jirkayga waxa ku dhex jiro ruuxdayda inay fiirinayso, timaheyga hawa qaadqaaday. Walaahi bila anaa jecel jecel dareem weyno. Warba jecel jecel haddaad dareemteen, emoji love hoos commentiga kasoo buuxiya. Awbina qisada amase mood kale idin geliyo. Wana walaashin Hoodane, intaan ku kulmay idinkaga tegaya, fi amaanillah.